Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo ee aanu kaga hadli jiray gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeenani Himilo qeybtiisan waxaan kusoo qaadan doonaa kaalinta ama doorka ay odayaal dhaqameedku ku leeyihiin tirtiridda iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Barnaamijka dhegeystayaal toddobaadkani qeybtiisani 21aad waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah bulshada, kuwaasi oo ka hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhaqan ahaan waxa ay bulshadu ka qabto iyo sida ay u aragto. Waxaana dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijka wareysiyo kala duwan oo aanu bulshada la yeelanay. Barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb inooga ahaan doona doorka ay odayaal dhaqameedku ku leeyihiin gudniinka fircooniga. Gudniinka gabdhaha oo dadyowga Soomaaliyeed ku dhaqmaan loona yaqaano gudniinka fircooniga iyo gudniinka sunniga ah ayaa ah mid kala duwan. Gudniinka fircooniga haddaba waa qaliin halis ah oo curyaamiya xubnaha taranka ee haweenka, iyada oo la minguuriyo ama la gooyo qeyb weyn oo ka mid ah xubinta taranka, kaas oo leh xanuun aada u daran xilliga lagu sameynayo gabadha. Gudniinku waxa uu keenaa dhiigbax weyn marka gabadha la gudayo iyo marka la guursadaba. Ragguna waxay dhibaato weyn kala kulmaan maalmaha arooskooda. Haddaba waxaa dadaalo aada u ballaaran loogu jiraa tirtiridda gudniinkani fircooniga ah ee dhibaatada weyn gabdhaha kala duwan ku haya. Haddaba caadadani ama falkani xun ayaa badanaa dalkeenan Itoobiya waxaa sameeya ama dhaqangeliya dad aaminsan inuu yahay mid dhaqan ah ama soo jireen ah, xilli badanna ay bulshadu soo sameyn jirtay. Dowladda dalkeenan Itoobiya ayaa haddaba waxay u qorshaysay caadadani xun ama falkani xun in lasoo cirib tiro ama la tirtiro inta aan la gaarin sanadka 2025-ka, taasi oo ah mid u baahan dadaal dheeri ah in lagu bixiyo, islamarkaasina dadaalo fara badan loo sameeyo si loo tirtiro dadyowga kala duwan ee haddii ay dhaqan ahaan lahayd iyo haddii kaleba sameeyana wacyigelinada aadka u fara badan laga sameeyo. Haddaba dhegeystayaal, arrinkani dhaqan ahaan ay u sameeyaan bulshada qaar ka mid ah waxaa la sheegaa in lagu sameeyo xiliyadani dambe meelaha miyiga ah ama ka fogfog magaalooyinka, iyadoo magaalooyinka la sheegay inuu soo yaraanayo amaba laga tirtiray meelaha qaarkood. Haddaba dhegeystayaal, haatan waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah bulshada oo fikirkooda ka dhiibanaya doorka ay odayaal dhaqameedku ku leeyihiin tirtiridda gudniinka fircooniga iyo guud ahaanba fikrada kala duwan ay bulshadu ka qabaan in gudniinkani fircooniga ee dhibaatooyinka faraha badan ku haya bulshada la tirtiro. Waxayna iyagoo fikirkooda ka dhiibanaya bulshadaasi hadaladoodii u dhigeen sida tani.
Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Dadkeenna waxaan ka waanin lahaa inay aad iyo aad arrintaa uga waantoobaan. Diinteennuna ma ogola, dastuurna ma ogola. Arrintaas waa arrin nala hadhay. Shacabku inay aad iyo aad ugu waantoobaan ayaan ku talinaya.
Horta waxaana diinta Islaamku bannaanku ka jooga, labo ragguna bannaanku ka jooga. Wax wax gudi kow dheh, ta cabaadina laba dheh, ta wax ta la gudahayo waa dumare. Horta dumarku dib haysugu noqdeen Oo ta wax gudahaysee gabdhaha jeexjeexaysa ha ka daysa gabdhaha, ta gabadheeda u geynaysaana ha ka dayso, ta dib dambe u cabaadi doontana annagu kanagii hore iyo ka dambe raggu waa isugu mid.
Maadaamuu dhaqan yahay, inkastoonan waxba ka arag dumarka, haddana waxaa la yidhi dhib badan buu keenaa waqtiyada, waqtiga dhalmada, aqalgalka, waxyaabo badan.
Fircooniga waxaan ka aaminsanahay inuu xaaraam yahay, gabdhahana uu maaragtay tacaddi uu u yahay. Marka ha laga daayaan odhan lahaa gabdhaha, bal inta yar yar ha laga daayaan odhan lahaa. Marka aad baan u codeynaya gudniinka fircooniga.
Waxaa jirta dee gabadha fircooniga iyo gabadha sunniga isku midna xitaa maaha dee, isku raaxana xitaa ma noqonayaan dee, mana garanayn oo gabadhii sunniga dee waa ka raaxa fiican tahay, laakiin gabadhii fircooniga waxaan aaminsanahay inayna wax dareena haba yaraata aan lahayn. Berigii horena ragguna kuma kalifi jirin dee, islaamaha unbaa caadaysan jiro, waxaan waa caado odhan jiro, maqas gabadha la qaadi jiray. Marka anu waxaan aaminsanahay inayna waxaas waxba ka jirin.
Raggu ma sababayaan, hooyooyinka sababaya. Marka hooyooyinka waxaan ka waanin lahaa arrinta inay iska daayaan. May gabadhu inay sunni tahay rag aad jecel yahay, aad aad ilaa xad 100% aad.
Waxaan bulshada u soo jeedin lahaa hooyooyinka gabdhaha dhalaya inay ka daayaan maaragtay guurka maaragtay xitaa degdega inay ka daayaan hablaha, oy maaragtay fircoonigan ay ka joojiyaan. Gabadhu waa inay sidii lagu soo dhalay waa inay ahaataa, inay xitaa dareenka laftirkeeda ayaa kala wanaagsan oo gabadha markuu qaadaya dee maaragtay gabadhii raaxadii baa adig ku wanaagsanaanaysaba.
Kolley waxa kalifaya un waa dhaqan xun nala tegey. Hooyadii baa gabadh ayaa u yeeranaysa qof, gabadhii baa jirkeega la jarjarayaa. Waxaasina dee wax muhiima ma aha. Raggii baynoo fiicnayn, gabadhii baynoo fiicnayn oo cudur qaadaysa. Marka arrintaas waxaan odhan lahaa dadka inay aad iyo aad ugu antoobaan.
Kolley anu rabitaankaas waxaan malaynayaa waxaan rabaa dumarka waaweyn ee islaamaha waaweyn ee maaragtay 70 jirmaha. Marka waana jahli arrintaasu, waana maaragtay wax fircoon lagaga daday oo xaaraama weeyaan.
Sharci islaam baa jooga, gabadhu xaq bay leedahay, aabbaheed magteeda leh, mag baa ka waajibaysa. Maaja taranku labada lugood buu kala raacsan yahay, dhankii la arkaa waa 15, waa 25 halaad, 50kii buu ku fadhiyaa. Aayar yaan la warwareegine, naagta gabadha gundada jeexjeexda ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, sharciga islaamka 5 iyo 50 kale ha laga qaado. Wax faa'iida annagu kuwaba hayna, waan ku dhib buu nagu hayaa annagu haddaan ragga nahay.
Waa wax xun wax la yimid, diintana kuma fiicno, dhaqankana kuma fiicno. Gabdhaha noloshoodii cudurro u keenaya, dhibaato u keenaya, dhalmadu kaga ciyaaraya. Marka dhibaatooyin waaweyn oo u geystana waan aragnay, kuwii laga daayeyna wanaaggii ay ka qaadeen baan aragnay. Saa darteed aan waxaan odhan lahaa dhaqanka wanaagsan iyo diinta aan raacno. Diinteennuna wanaagsan, waa diin suuban oo wanaagsan, ma qabto fircooniga, waa mamnuuc diinta islaamka ku yahayba.
Gabadha yar iyo markay yar tahay, markaa intii la qalqalo maqas loo qaato maaragtay la jeexjeexa jidhkeedii qayb ka mid a, waxaa dhimanaya xitaa dareemaha ku jira laftirkeeda ayaa dhimanaya gabadhii. Marka waxaan aaminsanahay niyo baalkaas inuuna bulshadeena u fiicnayn, dee maadaama ay ku badan tahay dadkeena, dadka soomaalinimada ay aad ugu badan tahay baalkaas, cimri deg deg buu xitaa u keeni karaa gabadha.
Haatana dhegeystayaal, waxaan eegeynaa Cabdulaahi Axmed Cabdi oo ka hadlaya gudniinkani fircooniga iyo caadadani ama falkani xun iyo waxa uu ka aaminsan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Axmed Cabdi. Hadda waxaa weeye arrintaasi arrintii soo jireenahoo jirta bay ahayd. Kadib waxaa la sameeyey waxyaalo badan oo wacdigeliya la sameeyey. Culimaa diinkii baa ka hadlay, xataa nimankii gaaladii baa kule waa fircoonka iska daayay gaal, bal gaalkii fircoonka ku sheegi lahaa baa kule waxaan fircoonka iska daayay. Inagoo islaamana inay diintu wax ay mayna banayn, sharcada Maxamed Diyaad ma ogola, ruux bila aadmi in jirkiisa la googooyo oo la kalkadka lama ogola. Xataa waxaa la gaarsiiyey ruuxa taabta ee waxyeela maktab magtiisa lagu leeyahay, waa halka la gaarsiiyey. Hadda dee arrintaas way socotaa, waxaad moodaa in arrinta inay soo baaba'ayso. Waxaa laga yaabaa ruux yani weli sii hoosta inuu gabadh xado, inay gabdha xadaan ama baadiye la geeyo iyo si tuuga ah loo waxeeyo. Waxaa jirta qaar maxkamad la saaraa jira, dumar maxkamad la saaraa jirta oo dhan waanu goobjoog ka ahayn. Hadda kadib waxaa weeye arrintaas arrin ana soo dhaqayna, dhaqan xun bay ahayd, wax soo jira bay ahayd. Wax la eg haddii Ilahay yidhaahdo tuugaysi mooye, wax eeg arrintaasi si caadi ayaa loo celitiray.
Odayaasha maxaa xil ka saaran culimadiinka inay masaajidada iyo meelaha isku yimaadaan, la wacyigeliyo oo sheekadan dadka la gaadhsiiyo? Odayaasha hogaamiye dhaqameedka iyo dadkan shacabku hadalkooda la maqlaayo, odayaasha in iyaguna xil iska saaran soo maa?
Waa aad baa laskaga saaraa. Masaajidada waa laga hadlaa, culimaadinku way ka hadlaan, odayaashu way ka hadlaan. Gabadha yani la faraxumeeya haddii Ilahay yidhahdo intay habari kaxaysato ay lacag qaadanayso in maxkamadda saara ayaa la go'aamiyey, waa la go'aamiyaa.
Odayaashuna isku raaceen.
Odayaashu isku raaceen, way sii yaranaysaa.
Adiga maxaad ku daraysaa?
Anigoo Deeq waxaa la yidhahdaa Deeq Cabdisamed oo Axmed baa la yidhaahdaa, aan odayaasha degmada Qawr Bayaxna waanahay nabadgelyada. Anugu arrintaa waxaan ku dari lahaa kolley arrinta jaahiliyadii kolkay dadka ku baahdo dee dabategeed iyo sida loo fadhiyaa in nabaraa laysla rafaadaa. Jaahiliyiintii dadku uu qaatay ee horey uu isticmaalayay dabargoynteedii horta in badan waa lagu daba jiraa. Shirkii la qabta waa laga hadlaa, meeshii qabale la iskugu yimaada wacdigelin baa laga fidiyaa, masaajidada laga fidiyaa, xafiiska dhexdiisa laga fidiyaa. Arrimaha haweenka goor kama fadhiistaan, wadajir waa loo galaa, laakiin weli way sii jirjirtaa oo.
Way sii socsocotaa, lama odhan karo waan wada dabar goynay, oo shaygu kolkuu dadku isticmaalkiisu ku dheeraado, dee sidii faralkii oo kaluba dadka jaahilkii iskaga caabudaa, moogtahay. Oo waxaan weli la waayin haween tuugaysi ah oo meelo qarsoodi wax ku waxeeya, waana lagu daba jiraa. Ilaahay xagga Ilaahay waxaan ka barinay inaan dabar goyno arrintaa jaahilnimada.
Odayaasha xilka ka saaran.
Odayaashuna xilka way ka saaran yihiin, waana laysla qaatay, waanan ka saaraynaa oo intaan karana waan gaadhsiinaynaa.
Sidoo kale dhegeystayaal, waxaan eegaynaa mid ka mid ah culimaudiinka oo ka hadlaya isaguna diiniyan dhaqankani xun ee dadkuna ay isticmaalaan, waxa ay diinta Islaamku ka qabto.
Su-aasha ahaa guditaanka fircoonigaha diintu maxay ka qabtaa waa su-aal muhiim ah. Saaad u ogtihiinba marka guditaan yaan kolka hore horta wax yar inshaari. Guditaanka waa la sheegay, guditaankii raggii iyo dumarkii darajadaa laisku hayaa. Marka fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin in la isgudo layskuma khilaafsano, laakiin sidee wax loo goyn oo sidee wax la dhihi, taa la isku khilaafsan yahay waa taas. Intee la goyn, xaggee dumarka laga goyn, sidee la dhihi, taa la isku khilaafsan yahay marka waa taas. Fuqahadii muslimiinta yaa maartay qadiiman wa xadiisan waa masale aad loogu kala tegsan yahay wey. Sidaa darteed sida aqwa aqrabu alaqwaal, sida ugu dhow ee kutubtan maaragtay fuqigaha ee fuqahadu ay sheegeen, sawaabkana ugu dhow waxaa weeyahan inay sunno tahay ragga, haweenkana ay maaragtay in la iska daayana ay bannaan tahay, in la sunneeyana ay bannaan tahay haween. Aslu masala marka in masalada la isweydiiyaa muhiim ah. Masaladani gudniinka fircooniga xagee ka yimid? Gudniinka fircooniga asalkiisa wuxuu ka yimid Fircoon waktigu waddankan Masar la yidhaahda uu haystay, iyo maaragtay faalkiisii iyo balaayadiisii waxay u sheegeen reer Banu Israa'iil oo la gumaysan jiray waktigaas inuu ka soo bixi doono nin la yidhaahdo nabi oo Muuse ah uu ka soo bixi doono, ninkaana boqortooyada iyo maaragtay kaa qaadan doono xukun. Sidaa darteedba Fircoon wuxuu soo rogay wareegto aha gabdhaha reer Banu Israa'iil kulli waa in la gudo, oo gudniinkan asalkiisu halku ka yimid gabdhaha reer Banu Israa'iil kulli waa in la gudaa si aysan gabadhba u dhalin. Guditaankan marka waxaa weeyahan waa dhufaan hebel maarata xoolaha loo isticmaalo inta badan, xoolaha weliba geela iyo waa la dhufaanay, awrkii waa la dhufaanay, soo lama yidhahdo. Gabdhaha reer Banu Israa'iil in la gudo oo fircoonigani asalkiisa kelimadani waxay meeshay guditaankan uu ka yimid waxaa weeyaan Fircoon baa keenay gabdhihii reer Banu Israa'iilla sidaa ha loo gudo si aysan u dhalin buu yidhi. Marka diinta Islaamku waxay soo dejisay khitaan baa la yidhi. Khitaanku gabdhaha labada arrimoodba saan hore ugu soo sheegnay way bannaan tahay. In la yar sunneeyo oo wax yar saa baalkan badarkiisaa loo taabto way bannaan tahay, sideeda in loo daayana way bannaan tahay. Asalka masaladu waa sidaas. Waxaan marnaba bannaanayn marka oon shareecadu sinaba ku bannaanayn wixii qofkii muslimka ahaa dhib gaadhsiinhaya in lagu sameeyo shareecada Islaamku waa xaaraan. Sunni baa la yidhaahdaa, nooca kalena waxaa la yidhahdaa fircooni. Noocan sunnigaa sida shareecada ugu talagashay iyo sida saxdeed haddii loo mariyo wuu bannaan yahay, shareecada Islaamka uu ku bannaan yahay. Laakiin noocan kale ee fircooniga ahaa shareecada Islaamka kuma bannaana, asalla kuma le. Fircoon buu ka yimid, gabdhihii reer Banu Israa'iil baa la kor saaray, inaysan dhalin baana loogu talagalay. Waana icaaqat aljihaaz tanasuliyi lilmar'ati can dariiqi abadiyan, inaysan dhalin oysan waxba ka soo bixin yaa asalkeedii ree Fircoon ugu talagalay gabdhihii reer Banu Israiil markii loo isticmaalahayay. Ama dariiqadan kale sunniga sidii shareecada oogu talagashay haddaan la dhaafinin oo xubinta ugu muhiimsanayd ee gabadhani xasaasiyada iyo wixii khariisa jinsiya Ilaahay ku maaragtay ku beeray ay ka helaysay loo daynhayo oo sidii sunnigahayd loo samaynhayo, shareecada Islamka waa ku bannaan tahay, wax dembi aan kama soo gaadhahayo.
Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal haatanna hees aanu barnaamijka ee dhextaal uga dhigan doono kuna nasanayno ee dhegeysi haboon.
Weli barnaamijkeenii ayaan dhegeystayaal ku guda jiraaye, haatana waxaan eegeynaa qaar kaloo ka mid ah odayaal dhaqameedka oo ka hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku sababo hablaha iyo sidii weliba arrinkani loo tirtiri lahaa.
Anigu magacaygu waa Axmed Maydhano Cumar weyin, waa degmada Erar weyin, waa qabalaha Caydoor weyin. Kolka dhibaatadani way jirtay samankii hore ee dee kolka dadku ama iska jaahiliga ama ayaa jiraysa, laakiin iminka wax soo gaadhay hore hay'ado kale oo ka hadlay oo hore noogu sheegayna way iska jiraan. Waan ka hadalay oo waanu noo sheegay, waanu soo gaarsiiyey ma intii hore mise inta iminka wixii hore. Kolley wuxuu ahaa haweenkani dee waxay fahmeen inay haweenku ay yihiin garbuhu inay maxay ahayd Ilaahay wuxuu uu ka fadilay 99 ladahbaalina 99 dareen inay leeyihiin. Kolkaa waxaasay haweenku ayay ogaayeen, waxaasay ayay ka jarjariyeen, say waxay wixii ay u yeelan bay ka jariyeen bay ahayd. Kolkaas saa darteed wixii waa la fahmay iminka wax fircooni ohoo bahalkii ihi inuuna jirin. Annaguna waan ka hadalnay, kada ayaan nidhi wax fircooni ama jire, wax sharci ku jiro oo dee bahalkii ana maaha. Kolkaa in yarbo hala yar sunneeyo baa la yidhi, sunnaha jira ah intaa macal xadiis intaa yaha baa laga yar hayaa. Kolkaa
Sunnahaasaa loo hoosgalayaa laleeyahay gabdhaha.
Waka way jiraan, way hoos galayaan, haween hoos galo oo sii raaciya way jiraan. Ina intan dareen ay habluhu leeyihiin oo Ilaahay uu dee ku abuuray iyay leeyihiin, Ilaahay haddana xishood buu siiyey. Kolkaa xishoodkaabay leeyihiin ma raggay ka fadhaysan ha laga jara ayay leeyihiin. Laakiin waxa waan ka hadalnay wax imika jira maaha. Imika haddii wax la gudana waa la yar sunneeyaa ee wax dhibaato imika ka jira ma jiro. Kolley waa meelaha shirarka la iskugu iman iyo waxaaba dee kolkol lagu daraaye masaajida. Kolley haweenka in dee wixii aduu wixii sharci ma ankaraho, sharcigu wixii uu ankiray ee dee ku jirin waa laga hadli karaa. Dhibtaasi way jirtaa, waxa ha laga daayaa la odhan karaa. Inkasta iminka dhibaataduba xagga haweenka u badan tahay, kuwa la iibiyo oo dee maxay ahayd iib marka la leeyahay ama waa guurka oo waxbay ka qaadanayaan, intaayoo shay ii keeno aniguna kolkaa gabadhii baan dee ku siina. Waxyaalaha shayaasha caynka ahoo dhanba dee waa laga hadlaa oo xagga haweenka ah. Kolkaa waxa la wixii dhib eh haweenka uu leeyahay waa laga hadlaa meelaha shirarka iyo dhulkaaba dee lagu soo daray, waa looga baahan yahay. Gabadha dee oo kolley odayga lamaba ogeysiini, inkastay haweenun waxan ay tahay haweene ay u talinayaan, gabadhii way gaadhay oo waan gudahay waxbaan ka goynaya odayga lama odhanayo, laakiin haweenunbaa hadday la dhoomanayo. Laakiin iminka way gaadhay iyo waxaa la yidhi garbihii way ku dhibaato muteen gudniinkii fircoonigii iyo wixii la isu geynay inaa intii la gooya haddana la xidhxidhi jiray, la waxayn jiray, way ku dhib muteen. Kolkaa dhibaatadii caadadiyo ku dhegto, maxay ahayd kaadidoo ku dhegto, waxyaalo badan baa dhalmadii, waxyaalo badan baa de ayaa laga dareemay. Kolkaa sidaa darteed wax dee bannaan maahina, waxaa hala joojiyo hala laga daayaali. Iminka meelay gaadhin ma jirte, laakiin way soo wala gaadha, way socotaa. Dee qof iyo laba maxay ahayd adu wax iminka sidii fircoonigii loo gudo oo la xidhxidho la waxay ma jiraan u malaynayaa, ma jirto.
Kolka bal in arrinta lasii wado, culummada iyo hogaamiyaasha dadka beesha ee duqa reerka laftiisa xil baa arrinta ka saaran in arrintaa lasii fidiyo oo had iyo jeer haddana marka in yar hawsha la dhaqaajiyo waxa laga yaaba haddana inay sheekadu dib uga bilaabanto halkii uun. Weli waxay looga arrintan guul looga gaari laayahay waa bilaabmay halkiin bay haddana ka miis.
Kolley waxay tahay qofku mas-uul buu yahay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi baan. Qofku isagaa gurigiisii iyo maxaysiiya isagaa ka mas-uul ah, reerkiisa isagaa ka mas-uul ah, waana la weydiinaya wixii uu mas-uul ka ahaa. Dee wax ba'an oo dhibaato ahoo u keenayo qofkii dhib lagu samaynaya haddii lagu sameeyo mas-uul buu ka yaho, waa la weydiin. Kolkaa inuu ka hadlo qasab bay ku taho, waxaa ka daaya iska daaya uu yacni yidhaaho sidii shayga fiican ah wixii uu ka gudanayaay oo dhibtaas war waxaa dhib buu leeyahay ka joojiya wuu odhanayaa ninka mas-uulka, waana lagala xidhiidhi, waa in la ogeysiiyo mas-uulka. Aabbayaashu way ka hadli karaan, hooyooyinka inta badanka de waa haween waxa la dhuumanaya, laakiin odagu isagaa mas-uul ah, ilmihiisana sidii u fiican inuu ogaado isaga weeyaan, isagaa ogaanay uu la socdo.
Waa sax.
Waxaan isaguna sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa Axmed Nuur Macalin Xijaale oo ka mid ah odayaasha degmada Sheegoosh oo ka hadlaya falalkani xunxun iyo waxa uu dhaqanku ka qabo iyo oday ahaan sida uu arko. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Macalin Ibraahim Xujaale oo ka mida odayaasha degmada Shaygoosh. Qodobka kore ee gudniinka fircooniga, sida aan hadda ka horba soo aragnay ama hay-ado kale ay noo yimaadeen, waxaan aaminsannahay in degmada Shaygoosh uu ka dabar go'ay inta badan 85%, gaar ahaan saddexda qabale ee degmada.
In maaragtay aad maaragtay looga wacyigeliyey gudniinka fircooniga. Marka aan leenahayna waa caado ama dhaqan xun oo diinta islaamka ka soo horjeeda oo ka yimid Fircoon. Fircoonna wuxuu ninkii ilaahnimada sheegtay, marka dhaqankiisa iyo taariikhdiisa inaan qaadana islaamka ka soo horjeeda. Arrintaa waxaa suuliyey oo ka howlgalay culimaadudiinka magaalada, sheekha mudariska ee kitaabka masaajidka ka akhriya yaa toddobaadkiiba mar soo bandhiga oo dadka iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo masaajidkaba ka sheega in arrintaasi ay tahay arrin dhaqanka iyo diinta islaamkaba lid ku ah, gabdhaha yararka ee soobayaan caafimaad ahaan iyo nooc walba inayna wax faa'iida ugu jirin, in lala dagaalamo. Sida aan isleenahayna hadda gabdhihii sunniga lagu sameeyey madaxoodii horrey waa la guursaday muddo hadda ilaa dhowr iyo toban sano ah. Waxaan aaminsanahay degmada inuu ka dhaqan galay, wax dhib oo barnaamijkaas inuu ka jirin. Haddii ay jirtana meelo dhuumaala ama qabaliyada degmada inay ka jirto waa laga yaabaa, laakiin magaalada gudaheeda waa la dabagalaa, maamulka dabagala, xafiiska arrimaha haweenka dabagala, mas'uulcelaha dabagala, culimada dabagasha, waa la raadiyaa. Ciddii arrintaa lagu arkana waxaa laga soo saaray bayaan ah in gabadha dhiiggeeda lagu leeyahay oo 50 neef oo geela. Arrintaa degmada Sheegoosh way isla qaadatay, culimaudiin, odayaal iyo waxgaradba, saasaan aaminsannahay. Tan kale iyo gabdhaha yararka ee da'doodu yar tahay ee aan guurka gaadhin, iyadana maaragtay in xilligii ay ku habboon tahay la guursado oo gabadha ay ku noqon karto dhibaato, ayna foolan karin, ilmaheeda ayna xanaanayn karin, iyadana waa la isla qaatay. Iyadoo sharciga islaamku uu dee xilli uu cayimaya uu jiro ayna da' ku xidhnayn, haddana in dhaqan ahaan iyo maaragtay si wixii iyada gabadha lafteeda maslaxaddeeda ku jirta in xilli ku habboon la guursado, taana waa la isla daraasay, iyadoona sharciga islaamka aan dhanka aan laga waafajinin, sharciguna xilli uu fasaxayo uu jiro, haddana maslaxada iyadoo la isla fiirinayo waxay culimmadu ay soo dhigeen in gabadhii la guursan karo aan la cimri dedejinin oo xilli ayna ku habboonan aan la guursan, xilligeeda lala sugo. Taana waxaad mooddaa in iyaduna lasoo qaadanayo marka dambe dhallinyaradu ay fikirkii dhaqanka nooca ay qaadatay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaray, dhegeystayaal. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan jiray caabuqa coronavirus ee dhegeysi haboon. Samee ka hortag si aad isaga ilaaliso caabuqa coronavirus. Haddaba ka hortagyada lagaga baahan yahay inaad sameyso ayaa waxaa ka mid ah inaad joogtid gurigaaga marka aad xanuunsan tahay, ka fogow dadka xanuunka qaba, gacmahaaga ku dhaq saabuun ugu yaraan 20kii daqiiqaba hal mar, ku dabool afkaaga tiish ama xusulkaaga marka aad qufacayso ama hindhisayso, ha cunin cunto si fiican loo karinin, si fiican u kari hilibka iyo ukunta iyo kalluunkaba xilliga aad cuntada karsanayso, maaskara ku xiro wejiga marka aad u dhowdahay dadka kale ee ama aad ku sugan tahay meel lagu buuqsan yahay, nadiifi walxaha meelaha iyo sagaxadaha markasta ee la taabto ama meelaha la taaban karo, ka fogow meelaha dadweynuhu ku badan yihiin islamarkaasina la isugu soo ururo. Calaamadaha haddaba cudurkani haddii aan dhegeystayaal qaar ka mid ah taabano, waxaa ka mid ah urka ama dhadhanka oo luma, qufac qalalan, xaako ama candhuuf ka buuxsanta neef mareenka, neef ciriiri ah, xumad, madax xanuun, daal, shuban iyo murqo xanuun. Haddaba cudurkani COVID-19 ama coronavirus wuxuu jirka qofka bili-aadanka ku jiri karaa 2 ilaa 14 maalmood inta uusan calaamadaha kasoo bixin bukaanka. Dadka qaarkiis way qaadaan cudurka, laakiin wax astaamo ah ma tusaan, hase yeeshee way gudbin karaan cudurka coronavirus. Qodobka ku saabsanaa coronavirus intaasi haddaan kusoo dhaafno, dhegeystayaal, waxaan soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenani Himilo qeybtiisani toddobaadkan. Haddaba dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynay doorka ay odayaal dhaqameedku ku leeyihiin tirtiridda gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkeenani gudniinka fircooniga qeybtiisii maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 67 2.
Sidaa hogosha roobka ama hilac guyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro.
Sidaa hogosha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii tiqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga halkayga ku sugaya. Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga ku sugaya.